Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah shaqsi in badan u ololeeya qaadka in la joojiyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Qaadiid waxaan ka wareysan doonaa ololihiisan muddada dheer socday ilaa haatan, waxyaabaha natiijada ah oo uu gaaray iyo sida uu kaalinta muggal uga qaatay in qaadka laga suuliyo Soomaaliya. Balse inta aanan su-aalaha ku weydiin, marka ugu horeysa waxaan rabaa, Qaadiido, bal dadkeena asbarti. Dadku badanaa waxay kugu arkeen adoo qaad u ololeynayo. Horta Cawaale, Abuukar Cawaale Qaadiid yaa weeye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaashay, waana uga mahad celinayaa Puntland TV team fursaddan aan u helay inaan mar kale shacabka fariimaha ku aadan wacyigelinta u gudbiyo. Abuukar Cawaale waata waa ninkaas reer Mudug aad aragtaanoo Ilaahay ku salladay qaadka. Ilaahay baa xigmad ka watay. Aniga backgroundkaygu teaching background baan kasoo jeedaa. Waxaan wax ka bari jiray ama kalkaaliyo bara ka ahaa dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare waddanka Ingiriiska. Waxaan muhiiman taas kasii muhiimsan oon ahay nin qaadka cuni jiray. Qaadku anigu dagaal kuma bilaabin, isagaa igu bilaabay. 7 sana buu god igu xirtay, naf iigama tegin, balaq buu iiga siiyey.
7-daa sana xagee ku cunaysa marka?
Ingiriiskan ku cunayay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala baa iiga gargaaray 2004-tii bishii February. Wixii ka dambeeyey hal sana igu qaaatay horta inaan anigu iskabkabo oo istoltalo oo isjafjafo oo shaqo raadsado. Waa markaan kuleeyahay shaqadan teachingka markii ugu horreysaan helay ahayd 2005. Markaas kadib baan istuso ii muuqatay. Markii hore waxaa jira niyow ma gabaydaa haddii Ilaahay kuu gargaaray oo aad qaadka iska daysay.
Abwaan miyaa tahay?
Ma ahi.
Suugaanta ma isu keentaa?
Lababa isku duwi waayey. Ee waxaan sir maxaad yeeshaa, maxaa kula gudboon? Dad baa hadda isla quman oo qaadka usii socdee, maxaad ka yeeshaa? Ololaha iyo Qaadiid halkaasay ka bilaabmatay. Ololaha waxaan ka bilaabay waddanka Ingiriiska 2005-tii. 2014-kiina waa ku guulaysanay in gebi ahaanba laga mamnuuco waddanka Ingiriiska qaadka. Dowladdaas iyo xisbiga Conservative-kana waa ku mahadsan yihiin. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, adoo qaxooti ah oo luuqad kale ku hadlaya oo dad aan Muslim ahayn la hadlaya oo ku qancinaya darooga naga joojiya, bay inta ku dhegaysteen kaa yeeleen? Aad baan runtii ugu hanweynaa Soomaaliya haddaan imaado in dal muslina.
Laakiin Wadankaas aad joogtay oo Ingiriiska ah, qaadka contraband buu ka yahay, qofkii lagu arkana xabsi ama dhibaato la kulmaa. Sidee marka u wajahday inaad dadkaas ajaanibta ah aad qaadkii ka wacyigeliso, iyagoo marka horeba nabcaaba qaadka ama qofka lagu arka xarig ahaa?
Maya, markii hore xarig muu ahayn. Markaan anigu cunayey aan ololaha bilaabayey, qaadku wuxuu ahaa sida yaanyada iyo basasha iyo looga soo gato suuqa, qudaar ahaan buu kusoo degi jiray. Ingiriiska meel walbuu oola jiray. Ololaha aan qaadnayna wuxuu ahaa dowladda Ingiriisku inay ogaato oo aan tusno dhibaatada uu qaadku leeyahay si loogu daro liiska daroogada mamnuuca ka ah. Taasna waa ku guulaysan.
Ma ololahaaga markaad bilowday baa dowladda Ingiriisku ay joojisay qaadka?
Ololahayga markii aan bilaabay isla markiiba ma ahayne, waxay nagu qaadatay 9 sano. Waxay nagu qaadatay in 72,000 oo qof oo saxiixa la sameeyo. Dhowr mar baa nala ka diiday. Halgan dheer kadib oo aan kala go' lahayn, xisbi baa yimid cusub, Conservative la yidhaahdo. Xisbigaasaan wasiiradoodii, wasiir waxay leeyihiin Ingiriisku drug and crime prevention, wasiir daroogadaba ka shaqeeyaba. Wasiirkaasaa codsigayga dhegaystay, inta cod oo fikirkan taageersan dhegaystay, kaasaa usii gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu intaas kuma qaadan iyo codsigayagii keliya ee waxay tiri: "Codkiina waa maqalay, laakiin bahalkan guddi baan u saaraynaa dhaqaatiir ah oo psychologistayaal ah oo scientistayaal ah oo baara dhibkiisa oo tala naga siiya." Guddigaasi ayaan daro waxay dhaheen: "Yes, qaadku dhibaato waa leeyahay, laakiin uma qalmo xilligan hadda in la joojiyo." Kadib mudaharaadyaan bilownay. Kelmad waxay isticmaaleen ah: "Dadka cunaya ayaa aad u yar, mana aha masalo ku fidaysa bulshada inteeda kale." Kelmaddaasaan annagoo isticmaalaynaa waxaanu nidhi kelmaddaasi nama qabato. Dadka in yar baa cunta marka la leeyahay, waa intii yartahayd oo Muslimka ahayd oo Soomaalida ahayd. Iyaga laftigooda xaquuq bay leeyihiin, iyaga laftigooda xaq waxay u leeyihiin in la protect gareeyo. Dowladduna hadday saasba u fakarayso, waa discrimination, waa racism, meel kalaanba kala dhacnayba. Marka aakhirkii, alxamdulilah.
Aakhir waa ku guulaysateen.
Islaan Theresa May la yidhaahdo, wasiirkii arrimaha gudaha ahaa, baa qalanka duugtay 2014-kii.
Waa tahay, markii laga yimaado Ingiriiska, Soomaaliya aynu imaanana. Goorma ayaad Soomaaliya timid oo ololahan ka bilowda?
Soomaaliya saas Ingiriis markaan ugu guulaystay, shaqadaydii aan ka shaqaynayay oo iyo iskuulkaygii isla bishiiba waa ka resign gareeyey. Waxaan istusay anigoo qaxootiyo qurbad jooga haddaan intaas ka guulaystay, dalkaygiibaa maanta ii ka baahi badan, daraagada ku sii badan tahay. Alleeleh asagana ka kac meeshoo. Dhiirigelin badan baa shacab kala kulmay, abaalmarino badan baa lay guddoonsiiyey oo shakhsiga sanadka Hiiraan Online baa ka mid ahay. Marka waxaan is idhi, war dadkiina waa kula jiraane, meesha ka kacoo.
Keligaa baad ahay?
Keligii baan ahaa. Marka saasaan halkan ku imid.
Dadku inta badan waxay yidhaahdaan Abuukar Cawaale ololahan cid baa mashruuc ku siisa ama cid baa fan ku siisa oo arrintan usoo diray. Arrinta ka war, ma jidhaa?
Aad iyo aad. Dadku waxay indhaha ku kala qaadeen burburkii iyo dowlad la'aantii kadib mashruuc iyo NGO iyo qof money motivated, lacag raadis ah. Marka qof walba inay ka shakinayaan waa macquul. Anigu activistaan ah. Activistuhuna haddaan odhan lahaa intay Ingiriiska u tago, bulshadeedu qaadka ha cunaan laakiin iska dhaqa oo iska yareeya oo saanaan odhanayaa ee lacag siiya, maybe in laysiin lahaa. Laakiin anigu ma aaminsanayo. Waxaan aaminsanahay fikirka aan aaminsanahay qaadka in la mamnuuco. Mamnuucna cid wax kuma bixiso. NGO ma ihi, lacag ugama qaato. Waa jiraan shirkado Soomaaliyeed, shakhsiyaad Soomaaliyeed oo donation bixiya. Hadda safarkan halkan aan ku fadhiyo iyo hoteeladan aan degayo iyo intaasoo safaro aan marayo, dad baa sponsor gareeyey. Tusaale ahaan haddaan kuu siiyo.
Macnaha kugu dhiirigelinaya inaad shaqadan sii wado, adigana ku garab istaagay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka way jiraan dad dhaqaale saas igu siiyo oo dhaha halkaas ka sii wad. Haddaan tabeelayaal u baahda inaan meel ka taago, haddaan u baahda inaan dacaayo TV-ga saaro, haddaan u baahda inaan shirar waaweyn qabto.
Dad baa kaa caawiya.
Aad iyo aad.
Waa tahay, Soomaaliya waa meelaha ugu qaadka badan ama qaad subax walba waxaa kasoo dega diyaarado. Mararka qaarkood waxaa laga baqayaa inay maraakiib noqoto marka dhow. Marka intii aad ololahan waday, maxaa faa'iide ah oo aad aragtaa? Ma dad badan ma ka tanaasuleen? Dadka ganacsan jiray ma iska daayeen? Waayo dadka ugu waaweyn oo qaadka la soo dega ma kulantaan oo ma ka sheekaysataan arrintan dalka ay soo gelinayaan?
Labada su'aalood ii kala qaad. Maxaa qabsoomay? Alxamdulilaah, waxaa kor u kacay wacyiga bulshada. Tan iyo 2005-tii markii u horreysa oon waddanka ka soo degay, anoo dhowr iyo 20 sano ka maqan oo ololahan aan ka bilaabay, ilaa iyo maanta waxaa laga qoray in ka badan 15 buug oo gobollo Soomaaliyeed oo kala duwan, dad Soomaaliyeed oo kala duwan ay ka qoreen. Waxaa laga qabtay muxaadarooyin, waxaa laga tiriyey suugaan. Intaas waxaa sii dheer wacyigelintii ololaha qaadiid oo bulshada ku dhiirigelinaysa in bahalkaas meel looga soo wada jeesto. Waxaan ku guulaysanay oo wax la taaban karo oo taariikhda galay ah, markii ugu horreysay 2019-kii dowladdii hadda dhacday oo federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay waxay dhaqan gelisay in manhajka waxbarashada lagu daro casharo ka hadlaya dhibaatada khatarta isticmaalka qaadku leeyahay.
leeyahay.
Shirkadaha goonida loo leeyahay door weyn bay runtii ka qaateen oo ah inay diideen inay shaqo siiyaan qof qaad cuna. Gabdhaha laftigooda waxaan ku dhiirigelinaa, waa dadku waa ka warqabaan baan u malaynaya, ama qaadka ama qalanjada markaan leenahay, inay guurkooda sharuud uga dhigaan oo ay ninka dhahaan: "Walaalkay baa tahay, waad geedaa, gayaankay baa tahay, soo dhowow, laakiin bacdan iyo qaadkan iyo qashinkan kugu qaadan maaye, iska dhig haddaad aniga i doonaysid, ama qaadka ama qalanjada." Marka waxaasoo dhan waa maskax bedel, waa wacyigii. Waxaan odhan karaa last 5 years guri walba oo Soomaaliyeed fariinta ololaha qaadiid way gaartay. Ama Facebook ha ku gaarto, ama qoraal ha ku gaarto, ama TV ha ku gaarto, Ama dhinac walba waxaan isticmaalnaa, waxaan u bixinay xilli kasta iyo xeelad kasta, dad walba oon wax ka gadayna habkooda inaan u wajahno, habka ay iyagu wax ku fahmaan.
Ama hablaha haasaawaha.
Haddaan la dhiilgaraynaya reer TikTok oo aan isleeyahay dhallinyarada TikTok baa khatar waxay ugu jirtaa inay qaadka barto, waxaan ku qasbanahay inaan inta TikTok galo ya hab TikTokaysan aan fariinta u gudbiyo. Waana xirfadaha aan ka soo bartay waxbarashadii iskuulaadka.
Waa tahay. Horta qaadka dhibaatadu leeyahay, Abukarow, cidna loo sheegi mayo oo burbur badan oo qoys buu geystay, physical body iyo mid caqli oo bini'aadanka ragga cuno oo isticmaala buu geystaa. Marka isaga horta lagama sheekeyn karo oo iyadoo loo jeedo baa dadkii gelayaan. Dhanka kale markaynu ka eegno, hadda Puntland oo kale dowlad baa ka jirta.
Qaadku waa la canshuuraa, system buu soo maraa, qofka u soo degaya waa la yaqaanaa. Dowladdii bal ayada ka waran, maxaad kula tacaamushay?